Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta oof-wareenka adduunka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano, hay-adaha caalamiga iyo arday. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka carruurta Dr Mukhtaar Mawliid, sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Maroodijeex Axmed Cabdi, waana kan hadaladiisii.
Mar labaad waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada maalinta xuska oof-wareenka adduunka ee sanadlaha, kaasoo aynu ku faahfaahin doono kagana hadli doono xaaladda cudurka oof-wareenku uu ka taagan yahay dalkeenna iyo guud ahaanba caalamka, ka hortagga cudurka iyo daaweyntiisa iyo dadaallo badan oo looga baahan yahay shakhsi kasta oo ka mid ah bahweynta caafimaadka Somaliland sidii aynu ku cidhib tiri lahayn ama aynu carruurteena kaga badbaadin lahayn dhimashada faraha badan leh uu geysanayo cudurka oof-wareenka adduunka. Walaalayaal, sida aynu ognahay, dalkeenna marka aynu eegno, cudurka oof-wareenka adduunku waa cudurka dhimashada ugu faraha badan leh ku sababa carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Waayahay, haddaba cudurka oof-wareenku muxuu yahay? Cudurka oof-wareenku ama namuuniyadu waa caabuq ku dhaca qaybta hoose ee hawo-mareenka, kaasoo sababa dhimasho degdeg ah iyo neefqabatow.
Walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay inaynu ka qayb qaadanno xuska maalinta oof-wareenka adduunka oo markii ugu horreysay la aasaasay adduunka 2009-kii, ujeeddadiisuna ay ahayd in cod dheer lagu sheego halista iyo dhimashada ka iman karta cudurka oof-wareenka iyo in kor loo qaado ka hortagga in aanay la gaadhin darajada uu qof u dhiman karaa oof-wareenka iyo in la helo daawadii saxda ku ahayd ee lagu daweyn lahaa qofka uu asiibo oof-wareenku, khusuusan carruurta ka yar 5ta sannadood.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha Save the Children, WHO iyo UNICEF, waana kuwan hadaladoodii.
Xusku waxa weeyaan in lays xasuusiyo culayska dhimasho iyo xanuun ee uu oof-wareenku uu leeyahay, khaasatan ku haya carruurteena. Sanadkan halkudhigu wuxuu ahaa in wasakhowga hawadu uu kordhiyo oof-wareenka.
How to stop pneumonia from our country, our children, our young children. Maalintaa waxaa loo xusa ee loo weyneeyey in caruurta laga sabata bixiyo xanuunka pneumonia, insha Allah. Xanuunku wuxuu ku sabata bixi karayaa iyada oo loo guntado caruurtaa yaryar ee wax soo baranaysa. Aniga iga weynee intan jiray, idinkan maxaa ahayde dee ila midkaa, kulligeen inaynu isugu tagno and then fight with pneumonia, prevent, promote, train the community, and then prevention will start and we will have healthy children with no pneumonia, inshallah.
Many of these deaths are preventable, as people have mentioned. There is a vaccine, and children need access to quality healthcare continuously for early detection and quality support.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Dr Askar iyo Nimco Mursal Xuseen oo ahayd maamulaha dugsiga Hargeysa Nursing, waana kuwan hadaladoodii.
Jeeni wareenku waa cudurrada ku dhaca sambabka ee xubinta muhiimka ee inta badan aan shaqadeedu mara joogsanayn ee ku dhaca. Khaas ahaanna wuxuu badan yahay carruurta yaryar ee 5 jir ka yar. Waa cudur faafa oo ka mid ah cudurrada faafa. Waxyaabaha keenana way fara badan yihiin. Waa bacteria kala jaada, pneumococcus baa la yidhaha, staphylococcus. Waxaa jirta virus badan oo iyaduna keenta. Dadka waaweyn iyo carruurtaba ku dhaca, laakiin carruurta riskigu yahay waxa weeyaan wuxuu badinayaa geerida carruurta ayuu maaragtay khatar u yahay.
Sidaynu u fahanaa inaynu carruurteena nutritionkooga, nadaafadda? Iminka waa waqtigii qabowga. In waxaa laga sheekeynayay inanta agaasimaha, muxuu ahaayey, wasaaradda tacliinta waxay ka sheekeynaysa agaasimo Hodan, ilmo ku dhintay kalaaska dhexdiisa oo xumad u dhintay.
Ilmaha ayaa ogaa inay pneumonia dishay. Sidaynu kor ugu qaadi karnaa haddaynu samaysano school health?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, hadallo dardaaran iyo waana aana ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waana kan hadaladiisii.
Runtii sharaf ayay noo tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay maanta ay goobjoog u ahaato oo ay soo gebagabayso xafladdan muhiimadda weyn leh ee ah maalin aynu xusayno xanuun ka mida xanuunada ugu saamaynta badan, ugu dhimashada badan, ugu dhibaatada badan dhinaca carruurta waddamada soo koraya oo aynu ka mid nahay. Dhimashada xanuunkan ama pneumoniadu waxa keena asbaabo badan. Halkana aada looga hadlay. Xanuunada kale oo dhan ee carruurta jilciyaa waxay keenaan inay carruurtu u nuglaadaan oof wareenka ama jeeni wareenka. Xanuunada ay ka mid yihiin nafaqadarrada, shubanka, nadaafad darrada, xanuunada kale ee jadeecada, kaneecada, TB-da, intuba waxay aakhirka sababaan inuu ilmuhu qaado oof. Ooftuna waa xanuun si deg deg ah u dila ilmaha. Run ahaantii inaynu u midowno oo aynu u bahowno sidii aynu wax uga qaban lahayn xanuunada carruurta laaya, gaar ahaan xanuunkan oofta oo aynu sanad walba xusno maalintan oo kale. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya hay'adda Save Children oo sanad walba iyadu qaadata qabanqaabada iyo abaabulka maalinta pneumoniada adduunka ama maalinta oof wareenka adduunka, oo wasaaradda kala shaqaysa sidii maalinta ay u noqon lahayd maalin wacyigelinna la sameeyo, lana xuso, waxna la iska weydiiyo halka aynu marayno. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin, waan idin wada mahad celinayaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.